Dadweyne kala duwan oo ku nool magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa aragtidooda ka dhiibtay loolanka loogu jiro shirguddoonka xildhibaanada golaha wakiilada. Shirguddoonkaas oo ku loolanaya xisbiyada mucaaradka Somaliland oo isbahaystay iyo sidoo kale xisbiga muxaafidka Kulmiye. Shirguddoonkan ayaa xisbiyada mucaaradka Wadani iyo UCID waxay wadaan Cabdirasaaq Khaliif, halka xisbiga Kulmiyena uu wado Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Haddaba dadweynahan oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay loolankaas ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan ka warramo aragtidayda, dee horta isbahaysku labada dhinac buu ka jiraa. Kulmiye cidna dhinac bay iska bahaysteen, labada kalena dhinac bay iska bahaysteen. Lakiin anigu waxaan soo dhaweynayaa guddoomiye Xiir Faratoon, xildhibaanka in la doorto. Somaliland abaal badan ku leh, nin weyna, nin wadi kara ah, dadkii waddanka wax ka soo dhisay ah. Anigu waxaan leeyahay 82-ka xildhibaan idinkoon u kala eegaynin xaggan iyo xaggan, magaxumanaa ka tegina, odaygaa doorta.
Aragtideeda ku waajahan shirgudoonka golaha wakiilada, waxaa dalka xal u ah xisbiyada mucaaradka ah iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo isbahaysiga, sababtoo ah dalka doorasha markaa waxaa loo baahan yahay golahan fadhiidka ahaa ee 16-ka sannadood dalka maamulayey ee hore inuu isbeddel ku yimaado, inuu golahu uu hogaaminayo.
Kule 82-ka xildhibaan u soo baxay dalkan ee la doortay ee ummaddu dooratay, waxaan kula talinayaa in ay doortaan guddoomiye Xiir Faratoon, ahna nin weyn oo rug caddaaya.
Weeyaan guddoomiye Faratoon waxa weeyaan wasiir weeyaan soo shaqeeyey 20kii sane ee Somaliland jirtay buu u soo shaqeeyey. Wuxuu inaga mudayey taalo inaan u dhisno, laakiin waxa weeye shaqada qaranka iyo halka ka sii wadi karayo yaan daalayn baa laleeyahay. Anagoo Cabdisaaq Khaliif Axmed baan taageersannahay oo ku habboon.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa mujaahid Professor Faratoon, insha Allah in Ilaahay ku guuleeyo xilka haddii Ilahay ka dhigay, insha Allah.
Waxaan leeyahay dee ha lagu taageera ninkaa golaha u weyne Faratoon ayaan dee taageersanaan leeyahay. Ninkaas hala taageero, ninkaana ha loo doorto.
Marka waxaan odhan lahaa anigu horta Cabdirasaaq hala doorto, oo annagoo si caadi ah loo doorto Cabdirasaaq, waayo waa nin dhallinyaro ah. Odayguna ha iska yar dhasto, waa nin weyn maanta, xitaa dee waxba ma fahmi karaba, waa nin weyn, aad u weyn. Marka xukuumadda waxaan odhan lahaa haddii aad loolan ku jirtaan, qof Xiir ka yar soo saara.
Gudoomiye Xiir Faratoon Maxamuud waxa weeye waa nin ruucadaaya, waa nin Somaliland say u bilaamatayba joogay, waa nin ilaa Ingiriiskii Somaliland ka shaqaynayey, waa nin aad Somaliland waxaan kugu dheer.
Kolley su-aashan la weydiiyey ah shirguddoonka ayaa taageersan tahay, anugu waxaan taageersannahay ragga dhallinyarta ah, waayo waddanka iminka raggii dhallinyarta oo arkaysa activity-ga ay wadaan. Marka anigu waxaan leeyahay inaa Khaliifa la doorto, ninkaa yar ha la taageero.
Aad u taageersannahay oo aan aad u soo dhaweynaya ka dhalinyar ahaan, waxaan aad u soo dhaweynayaa aanu taageersannahay Yaasiin Xeer Faratoon inuu fulo.
Aragtidayda ahaan waxaan ka qabaa check balance baa loo baahan yahay, in wixii isu dheeli tarnaadaan oo dalkii isbeddel ka dhaco. Isbeddelkana waxaa keeni karaya mucaaradka. Mucaaradka waxaan leenahay Cabdirasaaq Khaliif baan aragtida ku kalsoonahay, Cabdirasaaq Khaliif in loo dhiibo shirguddoonka.
Haddii aan aragtideeda ka dhiibto guddoomiyaha cidda ku habboon, anigu waxaan ra'yigayga ku taageerayaa Yaasiin Xiir Faratoon oo ah nin muwaadina oo soo shaqeeyey, aad iyo aadna u soo shaqeeyey ilaa.
Waxa weeye labada nin waa laba nin oo ilmaadeer ah. Waxa weeye ninkan wasiiruu soo maray, wuu soo shaqeeyey. Waxaanu leenahay taalaan lagu dhisaya, waana lagu xusaya. Waniyow ninkaa cusub bal aynu maanta aynu ku eegna anigu taaganay.
Waxaan halkan ka soo dhaweynayaa loolanka golaha, maxaan ku ahdaa, shirguddoonka. De anigu waxaan soo dhaweynayaa Maxamed Xiir Faratoon. Aan leeyahay dee xilka yaa dee kaasaan ra'yi ahaanteyda kaasaan lahaa.
Waxaan halkan kolley haddaanan ka mid ahayn nimanka gacantaagaya, waxaan halkan duco uga dirayaa Yaasiin Xiir Faratoon inuu Ilaahay ku guuleeyo shirguddoonkan golaha wakiilada. Yaasiin cidlaama lawaa.
Anigu magacaygu yahay Faarax Awil. Halkan waxaan kaga hadlayaa aragtidayda aan ka qabo shirguddoonka Somaliland ninka loo dooranayo. Gabay baa waxaa ku jirtay: xiito ima soo hoysan karo oday xagaystaaye, xidigeedu wuxuu saaran yahay xoo walaalaa, halka xodadku uga qiiqaya xule ka foofta. Anuga Cabdirasaaq Khaliif Axmed baan taageersanaa, odaygu ha iska nasto.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.